Ilaahay hibuu siiyey. Marka anigu hibadeyda haddii aan kaaga waramo, xilligaan ogaaday, waxaan ogaaday ino 18kii 2019 dhexdiisii, 2018kii bishii shanaad baan ogaaday. Waxaan isku dayey inaan soo bandhigo hibadeydii oo iyo dadka magaalada joogaba inaan tuso, inaan dadka tuso, waayo caqibadan dadka kala kulmaya aad bay u badnayd. Marka waxaan maalin 18kii maa soo bandhigin. Waxaan isku dayay 2019 inuu barnaamijkayga hirgalo oo aan soo bandhigo, oo kusoo bandhigaba weliba xaflad aan anigu qalinjibinayay iskuullada ku cusub magaalada Hargeysa oo aan ka qalinjibinayay ayaan isku dayay inaan kusoo bandhigo hibadeydii dadka ku tuso. Marka maalintaasaan ogaaday, waxaan ahay 2019.
Maadaama waxaan yihiin wax khataroo adiga naftaada iyo wax yeeli kara jidhkaaga, maxaa kugu kalifay inaad samayso?
Cabdishabaaro, no, dadka adduunka joogaa horta wax walba waa la isku dayaa, laakiin anigu tan waa hiba baan ku odhan karaayo, waayo hibaan u leeyahay. Marka anigana waxa igu kalifay, waxaan daawan jiray no YouTubeyada iyo waxaasan ka daawan jiray dadka talentiga soo bandhiga ama dhacdooyinka adduunka soo bandhiga. Sidii anoo daawan jiray ayaan isku dayay, Ilaahay bay waafajiyey maalin maalmaha ka mid a inaan maskaxdayda ay kusoo dhacdo, adigu mu kaa duwan yahin qofka xaggaa joogay barnaamijka noocaas iyo noocaas matalaya. Sidii daraaddeed baan isku dayey. Dee waxaan noqon karaa, waxaan doonaya inaan noqdo qofkii ugu horreeyay Somaliland ka dhaliya barnaamijka noocan ee talentiga ee dhacdooyinka adduunka laga qiimeeyo.
Barnaamijkan maadaama aanu ahayn barnaamij Somaliland ka hirgalay oo ka shaqeeya, duruuf intee leeg ama dhibaatooyin intee leeg ayaa dadka kaaga yimaada markaad samaynayso waxan?
Horta practicalka waxaan ku qabtaa guriga. Training baan ku sameeyaa qol yaroon anigu samaystay. Kabacdi qolkayga yar baan ku tijaabiyaa. Markaan ku tijaabiyo ayaan isku dayaa inaan dadka tuso. Kabacdi dadka markaan imikoo kale ku tijaabinayo dadka dhexdooda, caqibadaha igala yimaada haddaan Cabdijabbaar wax kaaga sheego, horta waa light, aad bay badan yihin wallahi. Waxaan arkay qof anigoo xaflad yaroo gaaban oo ay arday qabsadeen intaan ku tijaabiyey, oona TV waxaas joogin, oo ay intan ku qabtay oo xafladdii aan kusoo bandhigay, ayuu midi maalin wuxuu igu yidhi, "Now masaabiirta anigoo saa ugu jiifsanaya ayaabuu midi igu yidhi, 'Now Nimcaano, masaabiirta waa lagaa qaaday, kuma jiifsan.'" Inka laga yimid waxaa ka mid ahaa, "Iska daa, waxani wax jira maaha, waxani wax dee dhibaato kaaga soo kordhisa weeyaan."